Xataa haddaan aniga maanta anoo qaawan la i keeno, xitaa maxaa iga qaban kartaa? Inaad icayso iyo inaad maaragta qol iga furato, inaad views igu raadsato mee, maxaa ii qaban kartaa? Wax iima qaban kartid. Da inta walaalka ii ah oo aniga ii xanuunsanayso qalbigan ka ogsoonahay, inta igu faraxsan oo maaragtay oo sacabka tumahayna qalbigan ka ogsoonahay. Micnaheedna ma ahan dee qof dhanoo noolan ahay in aanan liicaayi karin, inaan ceeb la ii yeeli karin, in aniga wax la iga sheegi karin. Sababto waxaa layidhi nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay. Tan kalena ana haddii la ifuro, war isku imaado, waa la ifuro, ma idin dhaha? Ma idin dhahay? Sababto nolosheeda anaa xor ah. Haddaan xiriir samaysanaayana, xiriiraa samaysanaa, kaalay maa idin dhaha? Idinka abukaatayaal maa tihiin? Abukaatayaasha oo maaragtay nimanka iyo naagaha isku keenay, nimanka naagaha kala furo maa tihiin? War ma idin sheegaa? Isku xishooda, isku hee xishooda. Naag saas idoo u gabsaaran yaa aniga qoorteeda xitaa looma jeedo. Ani anagoo saas u gabsaaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligeena sharafteeda way jiray, shaadiina waa ahaana, sharafteedana cid wax u dhimi karto oo Ilaahay abuurta ma lahan. Ma fahmaysaa? Qofka intaan sameeyeyna wax basiid ah oo basiid ah oo wax weyn ahayn uu sameeyey. Marka waxaan laisla dhacaayo, waxaan la sameynaya, aniga waa shaqaysanay. Xale goljanaa ka tumaayey, bikeedaa ka tumaayey, Silver Staraa ka tumaayey. Naag waxaas iyo wax u dhow wax u aragtana ma ihi. Alxamdulilah, shukra, qof iimaan lahaan ahay. Tan kale waxaan ku faraxsanahay maanta oo aad aan ugu faraxsanahay ceebta la sheegayo. Horta ceeb sidii aan u garanayn waa laga bedelo. Naag inay nin shukaansato goorme ceeb noqotay? Goorme in xiriir la sameeyo la shukaansado ceeb noqotay? Wax ceeba meeshaan ma yaalaan. Inaad idinka ceeb samaysaan ma ogiye, ilaa abtuna wax ceeba uma jeeda. Ani wax ceeba ma aragtaan? Ani wax ceeba ma arko. Aniga number one anoo la qabana forever ma qaraabanin. Taariikhdeyda iyo cidda itaqaanaa itaqaano, wuu intaasoo wiilalaa ku dhex jiraa aan asxaab la ahay. Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayna, kuwa aniga ii dhow nima rag maaha miya? Kuwa aniga aan la qoslahay rag ma ahan miya? Kuwaasaan ba ka bilaabi lahayo. Waxaa la yidhi gacanta gacantii wax qaadqaad barataa layidhi, haddii la gooyo gumudkeeda nuxnuxsado. Ragga iyo ag fadhiyan la qoslaayay, la baashaalay. Mideeda kale, aniga haddaan aniga anoo la iqabo aan qaraabtay, yaa ma kaftami lahayn. Naagaha iska daayay, ragga xataa lama kaftami lahayn. Ma fahmaysaa? Ani inaan naag ka tagayaa aan isku haystaa oo boqolow boqolow aan ahay kumaba dhahay, 75 inaan ahay aan isku haystaa. Ma fahmaysaa? Marka naag in ay qaraabato ay tan kale, aniga haddii aan inaan anoo la iqabo qaraabanayo oo anoo la iqabo niman aan shukaansanayo, wax raada ma reebi lahayn, soo mogi ya. Tan kale waxaad ogaata, tuugga markuu wax xadayo wax raada ma reebo. Anigana anoo wax xadaysa wax raada ku reeba. Ani aqliyan qabaa, Ilaaha iga koriya anoo lii qabo inaan qaraabtee ya. Ilaahay wuxuu aqli oo bini aadana leeyahay. Waxaan qofka markuu dembi inuu yahay uu ogyahay, xataa wuu tirtiraa mogt, dembigiisa wuu tirtiraa. Aniga anoo lii qaba haddii aan qaraabanayo, waay aan waxaasa cadeena ugu tagay? Ma ii sheegi kartaa maxaan video horta waxweyn baba ahaynba, wax iska baashaal eh oo dad asxaabna meesha la wada joogay ahayd. Qofka markuu tuug yahayna wax raada ma reebo. Ma fahmaysaan? Wax raada ma reebo. Anigana naag waxaan ahay haddii la qabo oo marwe aniga aan ahay oo la qabo, gurigeeda iyo sharafta ninkeeda iyo reerkeeda aanan marnaba ku ciyaarin oo gurigeeda taqaana. Haddii naag la qabaan ahay, sharafteyda iyo reerkeyga iyo gurigeyga naag taqaanaan ah oo ku go'do. Haddii la ifurana, naag la furay, waxaa la yidhi qofka bini aadanka ileen waana la isfura waana la qabaaye. Haddii la ifurana, naag waxaan ahay de Ilaahay u baneeyey, Ilaahaygii abuuro halkan ila ekeysiya ii baneeyey inaan nin shukaansado, inaan xiriir samaysto, inaan maaragtay qof dhanoo noolan ahay, wax walbo oo maanta nafsadeyda inaan xur u ahay. Ma fahmaysaa?
Okay, war gabadhan yay la dagaalamaysaa? Muuqaalkan baa liisoo diray, waxaa lagu dhahay gabadhan dad baa soo weeraray, dad baa micnaha xumaan la doonayo. Hadda ka hor waa arkay mar cod laga soo qarxiyay iyada iyo Qadarkiyo. Sidoo kale muuqaalo waa arkay meelaha la wareejinay iyada Qadar ay leeyihiin. Maxaa soo cusboonaaday? Sacdiyo hadalkeeda waxaan rabaa inay dib ugu laabto sababo jiraan awooda. Sacdiyo waxay dhahday, waxaa lay dhahaa Ayadoo micnaha la qabay qaraabataa. Aniga waxay dhahaa, haddii anigoo le qabo aan qaraawado, waxaan ka bilaabi lahaa, bay tiri, kuwaan saaxiibada nahay, wiilashaan la qoslo. Yaa kuu baneeyey, Sacdi, adigoo gabar ah in wiil aad la qosasho? Yaa kuu baneeyey? Midda koowaad horta aa lagu haysta weeyaan baata. Anigu kuma dhahay waxyaalaha haatan aad ka sheekeynayso, waata kuma dhahay, kumana xukminay, laakiin afkaadaa xukminaya. Intaa markii laga soo gudbo, gabadhan Soomaaliyeed waa hooyo ilmi dhashay. Dad baa micnaha gorgorad uga dhigan oo xumaan la doonay, rag baana u badan inta badan xag markii loo eego. Mar waxaa jirtaa qofka xitaa hadduu qaldan yahay ay qurux badan tahay haddaad waaninaynin inaa caasa aysan qurux badnayn. Waana qofka markay hooyada ay tahay, hooyo hadduu qofka yahay ama hooyo hadday tahay, qof yaana dhihina, hooyadu sideedaba ma qurux badna inaa aflagaadeyso, inaa wax u sheegto ayaa qurux badan. Tusaale, gabadha intaa caan lahayd, haddii waxyaalaha ayadu ay sameyneyso adigu aada jeclaysanin, u sheeg qaladkaasi. Waxaa dhahdaa, "Hunna hooyaa tahay, ilmaa dhashay, ilmahaada kaftana ka xiran." Waayo ereygaa markastana u isticmaalaa. Dee Soomaalida waa hashi keli wax ku fahansiin karto. Qof markaa rabto inaad wax fahansiiso, luuqad waxaa jirta qofka wuxuu ku fahmayo. Soomaali baana la yidhaahdaa aada u maskax adagnahay. So haddii gabar dhaqan xun oo waxyaalo xumaan soo gudbinayso, Sacdii oo lama joodiyey, laakiin gabar iska caadi ah oo xumaan soo gudbinayso waxay tahaybo, haddaa ku dhahdo waxaas waxa haddaa samayso kuma wanaagsana, iyo haddaa waxaa samayso heelo adiga aad dhashay ayaa kaftanka ka xiri. Wiilkaada ama gabadhaada ilmaha facoodaa lama kaftami karaan. You see, dib bay iskugu laabani. Hooyadu ama waalidka dhanka ilmaha lagama maro. So marka waxaan leeyahay, gabar kastoo Soomaaliyeed sharafteeda ha ilaashato. Weliba haddiiba gabadha hooyo tahay, waxaan dhihi lahaa sharafteeda aada ha u ilaashato. Sodoh bay noqon. Dee waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa beri in wiilkeeda intuu waqtigiis intuu gaaro, guur gaaro, markii uu gabar u doonto gabadhaada, micnaha uu gabar dhaho halaysiiyo, la yihahda, "War gabar laguma siinayo, hooyadaaba hablaaye ah oo qof xun ah." Wax ku xun ma jirto. Soo markaa si kastoo ahaato, sharaftu waa muhiim, hala ilaashado. Intaasa saaxiib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo masala waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.